Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doonaa waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan Arsenal oo ninkii Oliver laga celin laayahay, jidadkii social mediagii meel kasta u joogaan. Yaa Arsenal ayaa khaladka gali jiray ka war iyo garsoori Oliver asaaba mar dambe Arsenal ciyaaraheedaba yacni yeeli doonba in loo dhiibo. Waxaan eegi doonaa xalay Barcelona tii ay dhigtay. Yaa walla nimankaas caadi ma aha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United ayaan sidoo kale eegi doonaa. Macalinkii Man United wuxuu leeyahay meeshaan ciraa igaga soo baxday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaraha, arrinta Garnacho, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan kala iibsiga guud ahaan. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa jaalka xusualka ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiin. Islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Wararkana waxaa ugu weyn nimankii Barcelona ahaa xalay jawaan gool bay ku badiyeen. Marka xogaa warkii qaybta kood ciyaarta aan ayagoo shan gool la arkay, waxaan caawa kuwaan hadda kahor bay toddoba dhaliyeen, Valencia ka dhaliyeen, caawana toddobadii u socdaan, toddobadii ay geeyeen. Barcelona goolka easy oo ka agteeda. Ya xalay toddoba gool ayuu ku badiyeen, waxaana guushooda ugu horeysay La Liga ay ku gaarayaan gurigooda tan iyo November. Waryahantan Camp Nou, macnaha garoonka yani Barca ku ciyaarto, gurub waa laga waayey ee gurigooda matalaya. Waxaana sidan oo kale ay dhacday toddobaadkan 9 sano ka hor, Messi Suarez meel saaray Valencia oo garaacay. Neville oo berigaa tababar laga dhigo, ciyaartoy hor Manchester ahaa, hadda isaga aruuray warbaahinta, falanqeey iska noqday, iyagaa shaqla-aan dhigay ya oo hadda falanqeynimo iyo waxaas isaga laabtay tababarnimadiisa nimankaasa ku dheeli. Marka 9 sano kahor todobaadkan oo kale ahayd markii Barca ay Valencia toddoba ku xaaqeen, xalayna 7 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Runtii habeen waxay ahayd runtii ciyaartooyga Barcelona ay wada fadhiyeen, mid kastaaba shabaqa uu gaaray. Runtii waxaa cimamada loogu tuuraya aada ninka la yihahdo Fermin, kaasoo xalay laba goolna dhaliyey, laba goolna caawiyey. Runtii Raphinha isaga sida caadiga shabaqa ma daayaba, ninkaas shaqa uu diyaar u yahay seasonkan. Sidoo kale Lewandowski oo bedel kusoo galay xitaa waa ku tuurtay. De Jong goolka bilaabay, Torres baa ku xijiyey, Raphinha baa ku xijiyey, waxaa ku xijiyey Lopez, waa Fermin, haddana Fermin ku xijiyey. Runtii Lewandowski ku xijiyey, Fermin baa ka caawiyey, own goal bay iska dhaliyeen xalay. Marka nimanka toddoba gool baa lagu xaqay. Marka Barcelona sanadkan goolashu jawaan jabaan u fardhinayo micnaha. Ya waxaa xalay goolka ka dhignaa ama goolasha xalay ku badiyeen ka dhignayd Barcelona already waxay seasonkan u gaareen 101 gool ay gaareen. Halkey January la maraya 101 gool la haystaa, koox kabtaan gashan karto ma jirto. Ilmahan Barcelona caadi ma aha. Ya marka Hansi Flick teamkiisu cimamadooda lama haysan karo. Keliya 32 ciyaar sikaan ciyaareen bay 101 gool marayaan. Marka tababar wuxuu yidhi 100 gool inaan dhalinay, ya hadda maxay kaaga dhigan tahay baa moog tahay. Hadda wax weeyaan waxba igama dhigna. Koley taageerayaasha bay arrintaas ku farxad gelinaysaa mooyaane, laakiin muhiimaddu aynu koob ku guuleysanaa, waana sax. 106 gool oo la dhaliyo koob lagu qaadayn cimamad ma laha. Marka wuxuu yihi koob ayaa ka muhiimsan midaa guri macnaha. Marka Fermin xalay laba dhali, laba caawiyey, waxay markii ugu horreysay safkooda Barca kusoo bilaabanaya tan iyo January 4 cayaartii kubadda Reenika ugu dambeysay. 3 isbuuc kadib waxaa lagu soo bilaabay. Cunuga mustaqbal weyn waa Fermin. Ciyaarihii Olympic in lagu daray ayuu xataa waddanka Spain usoo qaaday. Marka Lewandowski isagana marka xalay marka waxaa la islahaa waryaa ninkii Mbappe waa naga dayimaaday reer Barcelona lahaayene, muu tababaruu kusoo tuuro Lewandowski caawa goolasha meelaha iska yaal yaallo ha ka faa'iidaystee. 60 daqiiqu soo galay, 66 daqiiqana waa uu dhalay runtii. Marka hadda Mbappe laba gool baa laga sareeyaa. Toddobaadkan Lewandowski hal gool baa loo soo jirsaday. Midda kale waxaa kaa yaabanaya ninkan qaarowga ah ee duqa ah, waxa uu xalay goolkaas ugu dhignaa goolkiisi 88aad uu Barca u dhalanayo, 19 uu caawiyey, keliya 125 ciyaar kooxda Barca u ciyaaray. Waa Lewandowski mar dhexdaas ee aan dheereyn Barcelona tagay, 88 gool buu marayaa, ja boqolkiisa gool waa xirayaa intaas seasonkan u dhamaan. Marka ninkaas caadi ma ah. Ninka Yamal ahaana dadka xalay sidii bombalo kale ugu ciyaaray. Ya nin xirfad yaqaan, ya wax ma dhibayo. Ya ciyaartoyga Valencia xalay waa ku caawiyey, waa ku ciyaaray, waa ku bombaleeyey meeshii oo dhan. Inta badan dadka lugta bidix ku ciyaaro xirfadooda ma baraxna, biyo kuma darsana, xitaa caana aan la barxin weyaan. Runtii waa xirfad dabiiciya, waxba aan laga qaban karin. Yamal seasonkan waa is-hormariyey bandhigiisa, 10 La Liga ayuu caawiyo goola. Guud ahaan 17 sano jirkan seasonkan 27 ciyaarood, sagaal uu dhaliyey iyo 12 gool oo uu caawiyey guud ahaan. Ninka la yihahdo Raphinha sanadkan Ballon d'Or ragga ku tartamaya ayuu kamid yahay. Isaga Finish is hayaan. Finish 17 seasonkan dhaliyey, sagaal ayuu caawiyey. Walow 7 kulan ciyaaray, ninkaas ko uu ciyaaray 23 gool ee runtii ka badan Vini, sagaal caawina waa u dheertahay runtii Raphinha. Marka waa khatar ninka. Ferran Torres isagana xalay kooxdiisa intuu gool ka dhaliyay miyaan ayaanu ku dabaaldegay, xoogaa uu ixtiraamay runtii. Marka todobaad waxay habeen u ahayd Barcelona, maalintana shan gool bay ku dhufteen Real Madrid. Gabdhaha Barcelona ayaa ku Madrid shan gool koob kaga qaaday, sidii ragga oo kale ay shan kaga qaadeen Real Madrid ragga, xilli kuwii kalena raggana maanta todoba ay ku badiyeen. Marka habeen Barca u fiicnaa buu ahaa. Tababaruhu wuxuu amaanay Gavi. Xalay Gavi ciyaarta ma lagu soo bilaabay, mana la soo gelin gabi ahaan. Tababara wuxuu yiri maran waxaan iri waryaa Gavi kugu xanaaqini, bal ciyaarta gelin islaa wuri macnaha ya. Laakiin xalay Gavi wuxuu sameeyey uu leeyahay runtii ya, waxa weeyaan waan jeclaystay uu leeyahay runtii. Waxaan rabay 15-ka daqiiqo ugu dambe ciyaarta inaan Gavi soo geliyaan rabay. Waan la waxaan rabay Gaviow waa kugu tuuramo ya, macnaha yani waa la basrinaya cunuga, cunug mustaqbal moogtahay, haddii kale waa yar caroonaya. Waa la hadlay, waxaan 15 daqiiqo kugu cumadaan rabay Gaviow. Kadib wuxuu yiri maya macalin, ya Pablo Torre geli buuri bedelkayga, ya Pablo Torre ugu cumaamad cunugaas inaan janis haysanin, anu marka qaar baan ba ciyaaray, in badan ba ciyaaraay, waa wax fiican buu wuxuu xalis Gavi sameeyey leeyahay runtii. Ya inuu yiraahdo aniga hay gelin ninkaas geli kabweyn bay ahayd buu leeyahay macnaha. Felix sidoo kale wuxuu amaanay Eric Garcia suuqa saaran inuu bishan bixi kara la arkayo difaaca, laakiin tob maalinna comeback wax ka soo celiyey, goolka afraad keenay. Wuxuu yidhi ninkan aniga ku haysta haddii runta la sheegayo, Eric Garcia inuu EC joogo waa raba uu leeyahay. Macnaha waxa weeyaan buu leeyahay kooxda macnaha wuxuu siiyaa xasilooni, qaybo kala duwan buu ugu ciyaaraa, maantana waa aragtay siduu u ciyaaray. Marka haddii ninkan aan la hurayn inuu ii joogo waa rabaa uu leeyahay. Macnaha war ayaa sheegay inuu baxayo. Mid kale Fati uu ka hadlay, Fati arrinkiisa waa u wari. Fati wuxuu rabaa kooxdu sii joogo, marka waa taageeri doonaa wuri macnaha. Laakiin Barca waxay rabtaa Fati inuu kooxda ka baxo, Marian saacad ugu dambeey raadinaya inuu Turkiga geeyo si mataqaanaa iyagu xaalka Rashford ay u furaan, ya arrinka Rashford si ay u fududeeyaan. Marka arrinka Rashfordna saacad ugu dambeey macalinka Manchester waa bahdilay Rashford. Arrimaha Manchester baan galayna. Marka Barcelona waa kaa suuqoodan kula faaqayayo. Marka Rashfordna inuu Manchester sii joogo lama arkayo, maxaa yeelay macalinkan wuxuu Rashford aniga hadduusan istoosin ma safayo ayuu yiri. Macnaha xali wuxuu yiri mar waxaa lagu weydiiyey Rashford ka war baa ninkii ma soo weydiiday oo weynaha hadda Rashford 11-kii ciyaar lasoo dhaafay safka Man United laguma arkin. Marka waxaa la yiri war ninkaas see ka rabtaa? Wuxuu leeyahay intaan Rashford ciyaarsii lahaa waxaan ka doorbida uu leeyahay inaan garoon geliyo goolhayaha 69 sano jirka ah, macalinkeena goolhayaasha tababara 63 sano jir inaan garoon geliyaan ka doorbiday Rashford inaan garoon geliyo. Taasay ka taagan tahay macalinkan, intaan kaas garoon geli lahaa ya ninkaas baan ka doorbiday uu leeyahay runtii. Macnaha yani wuxuu leeyahay Emeron 27 sano jirkan wuxuu u baahan inuu tababarto oo uu banooni usoo jeesto ayuu u baahan yahay. Marka nin aan banooni usoo jeedin oon tababar qaadanaynin waxaan ka doorbiday 63 sano jirkaas odoga ah bakoorad baa ku ciyaare inuu garoon galaan ka doorbiday uu leeyahay macnaha. Mida kale wuxuu leeyahay runtii haddii wax isbedeli waayo, macnaha yani Rashford isbedeli waayo oo nin shaqaysanay una noqonayn buu yiri, aan isma bedelayo, go-aankii ma bedelayo, meesha iga jooga macnaha. Marka waa taa waana Man United xalay ciyaarteedii badisay 1-0. Martinez baa dhaliyay oo mar kale garaacay Adama Traore. Adama Traore Martinez kulkii hore isbalansadeen, waa tii Martinez uu badiyay uu yiri ciyaartii hore, uu yiri Adama Traore sheegaysaan gymkiisaan ku celiyay. Macnaha dad badan waxay islahaayeen war Adama Traoreha qobka weyn leh ee Lukakuga dhisan ya iyo cunugaas gaaban yaa kala qabanaya la islaam ogtahay. Markaas wuxuu yidhi kulinkii hore mataqaanaa warkaas gymkiisaan u diri ebelba dadkan biraha qaada banooni shaqo kuma laha camal baa yiri macnaha. Ya banooni xirfad buu u baahan yahay, birkhaad uma baahna camal ayaa la yidhi macnaha. Marka kaas gymkiisa dib ugu celiya la yidhi macnaha. Kadib Adami wuxuu yihi okay wadaraayo kulanka dambaa noo balana. Kulankii xal waa yimaad Adami waana soo galay ciyaarta. Kadib Lisandro Martinez haddana asaga guusha xaggiisa martay oo way badiyeen, asana goolka dhaliyay. Marka waxaa la Lisandro Martinez mar kale ayuu garaacay Adama Traore, laakiin Adama Traore isgalisa ku dheeraaday. Waxaan is lahaa weerar kale uu soo qaadi doono Lisandro Martinez oo dhihi doona haye Traore mar kale aan ku celimiya gymka u dhihi lahaa, laakiin Martinez iska aamusay, ma aqaan waxaa saacadaha soo odan keeni doone. Laakiin Adama Traore Instagram wuxuu soo geliyey sawirka asaga Lisandro Martinez oo isaga uu socdo saas u soconayo, Lisandro dhulka yaalo, uu leeyahay macnaha u muuqdo inuu leeyahay waxaan anagu isku soo taagayo ya cunugaas uma dhiciskaba anaga wuxuu rabaa inuu yani na hor istaago ya Instagramku soo geliyey. Marka waa ka marka Man United waxa weeyaan xal ciyaartooy badiyeen. Marka tababaraha Man United wuxuu yiri meeshan ciyaar iga soo baxday, yani Man United macalinkeedu Sacad gudub wuxuu noqday 40 jir ayuu noqday. Ciyaarta marka dhibaataa la wareysto waxaa la yiri ya ka waran dhalashadaadi weeyaan runtii. Wuxuu leeyahay markaas kaftan wuxuu yiri ma 40 sano jir, 50 jir aan noqday yiri macnaha meeshaan 50 jir aan ku noqday, 2 bilood aan joogo Manchester 50 jir aan ku noqday. Macnaha wuxuu ku leeyahay meeshaan ciyaar iga soo baxday, macnaha Manchester easy maahan, da ahaan 40 aan galay, laakiin weji ahaan marka fiirsaa camal macnaha 2 bilood aan jooga 50 jir iga dhigan kuwa ka macnaha cira iga soo bixiyeen. Macnaha Manchester easy maahan wuu kala jeedaa macnaha wataan dhihi jiray meeshaan easy ma ahan, waa lagu cirooba. Marka wuxuu yiri 50 jir malaha iga dhigay, laakiin 40 jir uu ninka u dabaaldegayaa. Wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay inaan dhalashadii 40aad halkan ku dabaaldego. Ciyaartoy waxay yidhahdeen macallin maad nooc mamadid marka tababarkaa naga daysid maalinta dhalashadaada weeyaane ma nafasaxdeed aan dabaaldegne ya tababar maxaa noogu dilay camal. Ana waxaan idhi maya, ma idin fasaxayo, waa tababaranaynaa, waanan badinaa ciyaarteena, caruurteeda baan la cuntayn doonaa. Laakiin wuxuu yihi wax la yidhaahdo nasiine iyo dabaaldeg ma jiro leeyahay dhalashadeeda ah, shaqaa noo taalo annagaa batirina haysataa Oo maba geli karnu yiri, macnaha dabaaldeg iyo afaare iyo dhalashay ma geli karnu yiri. Macnaha boost magaalada joogaa nimanka waa hadda xoogayna soo dhaqaaqayaan la taani Manchester waa soo beena soo socotaa ya ma inkastoo mararka qaar ay guulo isku toosin karin. Baraha kulanka soo socday la ciyaarayaan nimanku waa badiyaan xalid ayagoo laba ciyaar isku aadinaya horyaalkaaba la la-yaaba ya. Hadda waa badiyeen, yani kulanka xiga Manchester aan fiirna. War labo labey horta Premier League ma dhihi kartiin miyaa labey labo sisaga in badan, macnaha labey labo ma keeni mugtahay. Yay la ciyaarayaan Crystal Palace, inkastoo iska physical buu yihiin, waa iska khashaadi kartiin. Kadib xataa Leicester ugu dari kartiin intaan raba raaxaysanaysiin ciday ya. Kadib Tottenham imaanay, kadib Everton imaanay, Arsenal meelaha kasii dhow ay, laakiin inay labay karaan baan arkayaa. Marka calaa xaal waa kaa tababaraha Manchester. Sidoo kale waxaa lagu weydiiyay arrinta Garnacho, maanu beenin suurtagalnimada Garnacho inuu isbuuca dambe Manchester ka bixi doono oo uu kala iibsigu xirmaayo. Tababar wuxuu yidhi wax walba ayaa suurtagala. Garnacho Chelsea ayaa la fil inuu ku beri doono. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka intii karaankayga ah inaan caawiyo ayaan doonayaa oo bandhigiisa ku fiican soo saaro. Hadda wax weeyaan waa nala fahmaya ciyaartu yiri, laakiin ma garan wax dhici doono ilaa isbuuca dambe. Marka tababaro Manchester still suurtagalnimo ayuu muujinayaa in Garnacho bixi karo ilaa isbuuca dambe. Midda kale ee ku aadan Manchester United, waxay ciyaartooyga u mahadceliyeen sida Martinez iyo Yoro, ciyaartooyga da'da yar ee Collyer, kaasoo runtii xalay Manchester ciyaarta iyagoo laga bareejeyn rabay ya madax yani soo celiyay goolkii mooyaane ciyaarta wana ku dhamaa rabtay ciddii xalaadana oo ku firabay macnaha. Marka cunuga yar waxa weeyaan tababaraha ku haysta ayaantanoo wuu ciyaarsiinayaa. Marka waa ka dhinaca kale nimankii Arsenal ahaa ya Oliver, waxaan ka baqa mar dambe ciyaar Arsenal maamuleysaba inuusan isugu dhawaan dadtooda iska haysato oo waraawow ku kacsan oo sanad kasta malxiis laga dhigaayo oo sanadkii oo Man City jiiftan Liverpool lagu kicinayo oo frustration iska hayo ayuu macnaha yani Roso siisiina nimankii odagii markuu Roso siiyey ciyaartoygooda Skelly gurigiisa markuu aaday waana salla-yahay. Saa awgeed waxaan arkaa Premier League oo dhahay war ma kaleexatiin ummad ma tihiin miyaa see rabtiin Arsenalay dadka ixtiraama ka leexda ninka ay ka gaartay Premier League inay soo hadlaan oo ay yirahdaan war ninkaas ka leexda. Ninkii markii ciyaartii Roose u dhiibay oo jir Oliver baraha bulshada ayaa lagu soo caayay, lagu aflagaadeeyey, waana loo hanjabay isagii familkiisa. Marka Premier League madaxdooda ay soo hadleen waxay yidhahdeen waxaan garab istaagsannahay Michael Oliver iyo familkiisa garab istaagsannahay. Kadib saacad ugu dambeeyey buuqii lagu furay social media lagu qabtay odaygii fariimo hanjabaada loo diray. Waxaa leeyahay adiga waa abaari aaran wasaan dul taagan tahay wadaraayo jidkaas gadaashiisaan ku joognaa camal luuqaas kusoo mari lahayd aa lagaa rabaa ilmahan naagtaada iyo salad weyn meelahan socotana ilmahaaga iskoolka u socdaan waa qaban doonaa lir macnaha. Ninkii meeluu joogo waa waay ya kab Arsenal dab inuu gishta xataa ma doonayo. Reer Arsenal mogtahay waa sideeda dad dhib badan waa mogtahay. Ninkii waa harse waayey. Marka Premier League Sacuudi waxay yidhahdeen waxa la aqbali karaa maan yidhahdeen waxa Oliver lagula dhaqaaqay iyo hanjabaadaha loo soo dirayo. Marka dadkii Arsenal war dadtooda iska haysata waa oo halkii sano oo ay horyaalka inay khashashaadaan ay qaataan rabana balaa lagu kicina. City lagu kiciyay sanada hore, haddana Liverpool lagu kiciyay. Yani walaa Arsenal haddaysan ciyaarta sii badin lahayn hadda hanjab iyadoo ay badiyeen ay hanjabaad dirooyin ka war. Bal ka war haddii Arsenal ciyaarta goolka ay waayi lahaayeen ya nin guraha loo garaaci lahaa. Marka waa ka midda kale ninkan Oliver wax cusub ma ahan in loo soo hanjabo ya 9 sano jirkan ya Arsenal iyo kibir sankaasuu ka hadlaa. Ka war dadka su gumaysanayo garsoorahan oo Premier League Oliver la yihahdo Champions League ujeedka waaweyn kama ahan, bulkeeti ka yahay tartamada culus ee finaaladii waxaa looma dhiibo ya sankaasuu ka hadlaa. Xataa waxyaabaha uu yihahdo VAR ma soo faragelin karo. Waa marka qaar VAR maxaa meesha loo keenay inuu soo farageliyo ciyaaraha mugtahay, ma soo faragelinayo. Oliver haduu ku yihahdo gool waa gool le waa xataa VAR ma soo farageshan kara ciyaartaas ya. Macnaa waa ku jirtaa foul haddii Oliver uu yihahdo gool waa gool, macnaa VAR ma diidayo go-aankiisa, way ku raacayaan. Marka 2008-dii sidaan oo kale ayaa hanjabaad loogu soo diray xaaskiisa Lucy telefonkeeda ayaa hanjabaad loogu soo diray social media. Waxay ka dambeysay midaas Oliver markuu rigooro xilli dambe u dhigay Real Madrid habeen Juventus ay reebaysa Champions League uu Buffon yiri waxaan kan garsooro maahan yiri macnaha habeenkaas Madrid xilli dambe rigooro loo dhigay Juventus la reebay, taasna hanjabaad buu kala kulmay. Calaa xaal marka Arteta qudhiisa waxaa la arkayay isagoo il ku dilaya ninka la yihahdo Oliver markay ciyaarta dhamaatay. Indho taageerayaasha kubadda cagta waxay ninka waxay yidhahdeen ninka waxay ka maraysaa Arteta ciil ku dilaa ku ceejiya. Markii ciyaarta dhamaatay ya Arteta marka saas buu garsoor ag maray Oliver sana loo fiiriyay asir ninkii jira camal waa la yaaba. Calaa xaal marka Arsenal isbuuca dambe Man City bay la ciyaarayaan. Si kasta waxay Arsenal rabto hadday rabto horyaalka inay yani ay sii tartamaan hungurigan uu kusii jiro hunguriga Arsenal dhuun juqjuq waxaa leeyahay Arsenal waxay is leedahay kuwaan banoon banoon ma jiro ay leeyihin macnaha Maxamedow horta Liverpool Qatar way ku leeyihin laakiin banoon ma jiro. Banoon waa jira sax waa wax kasta ku dhici karaa, waxbaa ka imaan kara maalintooda waa ku fikiraan waa bini aadan.
Waa saas waan rabnaa ay leeyihin. Marka iyaga xataa Bournemouth aad sugayso oo ayaantan 12 ciyaarood waxbaa laga qaban waayo unbeaten oo Newcastle iyo maxaa la dhahday Forest Joan goal ka dhalisay, kuwaana City sugaysa. Marka waxa weeyaan marka Arsenal haddii horyaalkaas hunguri ka rabto, City ma ahane dhagaha ka garaacdo. Haddii ay kufaanna waa loo yaabaa. Calaa yaal City idaaba hunguri iska hayaabo oo macnaha hunguri City horyaal kuma jiro. Daacad marka laga hadlo, Pep Guardiola wuxuu yidhi horyaal iyo hunguri markiisa ma jiro. Macnaha waxaan idinkala yaa wuri waa naga waaleysiin wuri. Macnaha hal maalin aan badinayna waxaan leedihiin, "Hey, Man City waa soo laabataan," leedihiin, haddana ku fiinaa, "Hey, Man City waa soo laabatay." War anaga waalina, war annaga haddaan afarta helna wuri waa naga badanta sanka wuri macnaha. Laakiin still Arsenal iyo Man City lix dhibcood bis u dhexeeya. Ya taasaa war ah, lix dhibcood bis u dhexeeya labada tiimo. Waraa jiri doona asir ninkii jiro Man City niyo mararka qaarna iyada marka hal isbuuc aragtid form ay ku jirto aad tirahdid, haddana beriya wareere yaa wareerina mataqaana asaa wareerina. War Man City 2 isbuuc ka hor waa amaan, waxaa ri nimankan form ay haystaan, nimankan raggan hadda uu safay ninkan waa fit baan. Kadib waxaan arkaa nimankii Champions League oo laga keenayo goolal afar looga bedelayo. Hadda todobaadkan waa isoo shaafiyaan, haddana ma aamini, macnaa ma qiyaasi kartid. Hadda haddii xataa Champions League ay soo baxaan, ma aamini kartid kulanka Arsenal. Macnaa nimankii yacni saa ku og tahay markaa daraad aad tirad Allah nimanka waa tooseen is tirahdid, haddana si wareerayaan. Macnaha yaa wareerina mataqaana kulli fidnci ninkaana wareerina, ninkaana wareerina. Macnaha hal shax ma qabo oo toos ma qabo. Ka war saan walwalaaqa, saan ugedgedina, saan ugedgedina, mar buusi uu soo gelina, yaa kabalow keena, wax lee isdaba orsiina, kuwii murqaha weyn oo meelaha orsiina, kuwii gabgablayaashu meelaha soo keena. Macnaha hal toosa ma qabo ya markaas toosin asaa waalale macnaha. Marka waa ka calaa ayi xaal waxa weeyaan ninkii goolahaha Chelsea waxaa leeyahay runtii Sanchez ugu dambeyntii keedka lagu tuuray ciyaar soo socota leeyahay runtii. Goolahaha Philip Youngerson ayaa la safay leeyahay runtii, kadib markii ninkan haddana qaladkii shanaad seasonkan gool lagu dhalay Premier League uu galay, Haaland goolkiisii labaad ciyaarta saddex looga badinayay. Marka waxaa inkastoo goolaha uu difaaco, laakiin todobaadkan waxaa leeyahay ninkan waa la xareynaya, waa la fariisinaya. Neymar ugu dambeyntii waa serious, wuxuu ku laabanaya kooxda Santos. Neymar wuxuu yidhi yes, saacadaha soo aadan Neymar wuxuu noqonayaa kooxda Santos. Warkaas allooha ma ahan, ninkii Yurub waa ka dhamaaday, Jaacal Uraawi ku laabtay Brazil. Yurub soo shaqo tagaa maho ya markay Brazil ku imaadeen Yurub soo shaqo tagaan. Ninka hadda Yurub waa Yurub ka baxay, waa laabtay isagoonan wax Ballon d'Or iyo wax qabsan, inkastoo Champions League horyaal waxa ku guuleystay, laakiin asoo biladii ugu weyneed heli waayey ayuu iska laabtay. Marka nin saan aad Caluraabey ma soo laabana haddana? Maya, ninkii saan aado duurkiisuu gala, beerihiisu iska falanaa, dadkiisu iska dhex galaa, hadduu Adriano iska noqonaa. Adriano markii uu Brazil isaga laabtay, adoogayaa dhintii iyo cabtoy meel isku noqon isku wareega. Macnaha ninkii waa laabtay, bes duurkiisuu galay. Marka warkaas war serious weeyaan, waa la xaqiijiyay. Saacad maanta wuxuu ayaa sheegay ninkan Barcelona ayaa loo soo bandhigay oo la waraya Neymar ma qaadanaysin. Wuxuu yiri kolba Barca igu caawiyo. Macnaha Barca waxay tiri saacadda Neymar tegeenay tiri, Neymar beelay tiri, ma saacadana Neymar kara aniga ma fudeerahaas oo cusbitaaleyga ah maday tiri Neymar. Kadib wuxuu santeeda iska aaday. Neymar waa loo bandhigay saacadda Barcelona, mayay tiri, Neymar beelay tiri. Evan Ferguson Brighton waxaa la sheegay amaah inay ku fasaxayaan maalmaha soo socda intaan kula iibsiga xirmin. Kooxaha Premier League iyo kooxaha League One-ka iyo kooxaha Bundesliga dhammaantood ayaa wada xiiseynaya Arsenal. Marka Ferguson way rabtay weeryahankan, laakiin Arsenal waxay u baahan tahay laba ciyaaryahan ay hadda amaah ugu joogo, mid inay fasaxaan ama Sterling ama Neto hadday rabaan ninkan amaah ku qaataan. Arsenal wuxuu lahaa wax aan looda fasaxaya ma laha. Neto oo goolhayo hore waade oo berigii hore wax kale laga dhigaa, macnaha isaga iska jooga, wax loo qiili karaa, goolhayo labaad noqon karaa, goolhayo kale meesha ma joogo. Laakiin Sterling ninka ku dhahayo waa ceshana. Hadda ninkan oo kale haddii Arsenal la keeni lahaa, la sharciga Premier League wuxuu diidayaa seasonka koox Premier League lama ogola koox kale Premier League inay ka qaadato laba ciyaaryahan ama inay ku qaadato. Macnaha tusaale ahaan Premier League kooxda waxaa la ogol yahay koox kale Premier League inay ka qaadan karaan ugu yaraan kooxaha Premier League inay ka qaadan karaan laba ciyaaryahan ama ugu qaadan karaan, laakiin saddex lama ogola. Marka meeshan already labadii amaahda loogu talagalay waa joogaanba, si ninkan u yimaado waa inay mid fasixi karaan. Arteta wuxuu ku yiri Raximi aniga ma fasaxay, Raximi waxaa lagaga dhigaa sanadda 25. Faca kaarabaarba kuwaan dhoohan ilaah ka dhig, maxaa sameynayay? Dhoohan, dhoohan maqla jirti, waar dhoohan baa tahay miyaa horta ku dhihin weligaa? Waar dhoohan baa tahay marku dhaha weligaa dhoohan waa Sterling. Niman hadda wiilka daba rafanayo weriyahan xataa soo gadanayn, dhoohan iga dheh, suuqa la galaa, waxaa lasoo gadanaa, qadaxa la iska dooranaa, weeryaana loo baahan yahay. Maxamed Abaabkaas waxaa ku gelinaa dadkan hadda jaba hadday rabaan warkaaga ka aqriso. Ay way okay, nabadgelyo.